Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan ayaa magaalada Baraawe waxay u tagi doonaan sidii xariga uga jari lahaayeen dhisme lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in diyaaradii ugu horeysay ee tagta Baraawe ay noqon doonto tansida wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Baraawe ayaa muddo 3 sana ah qaatay dhismihiisa kadib markii caqabado shacabka iyo maamulka ku aadan ay soo kala dhex galeen, ugu dambeynna lagu guuleystay dhammaystirka dhismaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeyn ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Janaale, waxa ayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday Janaale lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo qornaa sidan ayaa lagu yiri: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka ayaa ka fuliyey aagga degmada Janaale ee gobolka Jubbada Hoose duqeyn diyaaradeed oo bartilmaameedkooda uu ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntaas lagu qaarijiyey afar ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ilaa ay haatan kama haysan hadlin duqeyntan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya duqeymaha diyaaradeed oo ay wadajirka ay u fuliyaan howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay la beegsadaan shakhsiyaadka muhiimka ah ee Al-Shabaab iyo saldhigyada kooxdaasi ay ku leeyihiin deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka.
Ciidamada Jubbaland ayaa saaka howlgalo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana inoo haya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay saaki dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadaan deegaanka Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo gelinkii dambe ee shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Diif, kadibna halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, iyadoona saraakiisha maamulka Jubbaland ay dagaalkaasi guulo ka sheegteen. Dadka deegaanka ayaa saaki waxa ay sheegeen inay arkayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Diif Axmed Salaad oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Diif, isagoona sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen.
Marka nimanka iyaga nabadiidka ahayna dagaalkii waxaan hadda xogta ku haynaa meesha yaraa Lafageri la dhaho inay ku xawaalayaan ilaa toddoba, saddexna magaalada ay kaga carareen. Waxaan ku ogaan karnaa dadka deegaanka meel walbaba joogaa maaragtay ay qasbayeenoo ayaga hadda markay dib ogaayeen dadkii deegaanka ay qasbayeen ay dhaheen kaal qabriyahan qaba oo ganacsigii iyo xoolihii iyo howlihii ay wateen oo dhanba intay kasoo kaxeeyeen ay ulay dabada ka marinayeen oo leeyihiin xooggii qasab iyo kaalku duga dadkan soo jihaabay oo maxay aheeday maaragtay murtidiinta ay soo laayeen kaal maaragtay xawaala. Marka maaragtay dadka deegaanka iyo howlo badan baan kasoo xiginay.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Isla wararka Jubbaland inta aanu ka bixin, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan looga hadlay xaalada gobolka Gedo waxa uu la qaatay saraakiisha ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulamo ka bilaabay magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxauna kulamadaasi uu la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiisha maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa saraakiisha kala hadlay adkaynta amniga deegaanada Jubbaland iyo inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasoo wada abaabul kale oo looga soo horjeedo maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa.
Diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolkaasi. Axmed Islaam ayaa inta uu ku sugan yahay deegaanka Dhobley waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Kulanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa qarax waxaa lagula eegtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiray warkan.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu habeenkii xalayta uu ka dhacay afaafka hore ee dekadda magaalada Boosaaso. Goorta uu qaraxa ka dhacayay goobta waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada dekadda magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay qaraxa inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga magaalada Boosaaso oo diiday in magacooda aan laga sheegin warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in qaraxa uu ku dhintay hal qof oo la sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada ilaalada dekadda magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa geystay sidoo kale khasaare hantiyadeed, waxaana uu burburiyey guryo iyo gaadiid ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Ilaa iyo iminka ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ee ku aadan qaraxa ka dhacay magaaladaasi. Ha yeeshee weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso inta badan waxaa sheegta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee xarumaha ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, dagaalka xoogganna kula jira maamulka Puntland.
Guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Hanad Maxamed Karaame ayaa dhamaystiraya.
Maxamed Kerow, gudoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in guddiga haatan uu ku hoolan yahay siday u xalin lahaayeen tabashooyinka ka tagan soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona xusay in maanta oo ah 10-ka bisha uu qorsho u ahay in lasoo xulo baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay weli jiraan culaysyo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey maalmaha soo aadeen in ay shaaci doonaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed.
10-ka bisha oo runtii ku aadan saan u malaynayo in howsha xildhibaanada iyo arrimahooda aan dhamaynay ahayd. Howshii ayada ahayd waa fahamsan tahay oo markii xildhibaan la xulaayo oo oday uu soo xulaayo, qabiilkii la dhexgalaayo, isqabqabsiyo badan iyo wax iska jirjiraan. Howshii ayada aheeda hadda meel fiican marayso, si fiicanayna ku socotaa. Marka adiga hadda waxa aan wadno oo gacanta aan ku hayno waxa waaye xulistii xildhibaanada waay, waana wadnaa howshaas iyada. Ha, dabcan ma dhamaanayso oo howl badanaa weli ka dhiman arrintaas iyada ah. Horta waxaan insha Allah odayaasha u sheegayaa in howshii markaan ay gebagabo marayso, odaygii wixiisa dhamaystirtayna uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu nagu soo gudbiyo, annagana howshii si ay noogu fududaato. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yirahdana hadda howsha waaba iska gebagabo, waana iska soo dhamaan doonaan. Odayaashii nala shaqeeyey iyo dadkii howshaan gacanta naga siiyo oo dhan insha Allah aaday umahadsan yihiin, waa mahad celinayna.
Hadalka guddoomiyaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay weli kulamo aan caadihayn ka socdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi oo ku aadan sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadkii caalamka. Mareykanka ayaa bilaabay inuu ciidamadiisa kala soo baxo Afghanistan, taasi oo qayb ka ah heshiis ay Taalibaan la galeen oo loogu gol lahaa in nabad laga dhaliyo dalkaasi. Mareykanka ayaa heshiiskaas ku galay si uu u yareeyo ciidamadiisa gaaray 12,000, isaga oo gaarsiinaya 8,600 inta lagu guda jiro 135 cisho ee uu ka dhaqangalayo heshiiskaasi. La bixidda ciidamadan ayaa ah xaalad muhiim u ah heshiiskan taariikhiga ah ee ay wadagaleen Mareykanka iyo Taalibaan 29-kii bishii Februari. Xukuumadda Afghanistan ayaanan qayb ka ahayn heshiiskan, laakiin waxaa la rajeynayaa in ay wadahadal la yeelan doonto Taalibaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa horey waxa uu u sheegay in uusan u hoggaansami doonin heshiis lagu sii daayo Maxaabiista Taalibaan, taas oo shuruud u ah wadahadalada tooska ah ee lala galayo kooxdan. Laakiin warar ayaa sheegaya in madaxweynahan dib loo caleemo saaray mar labaad maalintii Isniintii uu waa maalinta Isniinta uu soo saari doono amar ku saabsan ugu yaraan 1000 maxbuus oo Taalibaan ah in la sii daayo toddobaadkan. Heshiiska nabadda ayaa u muuqday mid jilicsan isbuucii lasoo dhaafay kadib markii Mareykanku uu bilaabay duqeyn dhanka cirka ah isagoo ka jawaabaya dagaalyahanada Taalibaan ee weeraraya ciidamada Afghanistan ee gobolka Helmand. Kooxda Taalibaan ayaa ku baaqday xasilooni Isniintii. Cornel Soni oo ah afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ayaa ka jawaabay bilaabidda wejiga koowaad ee bixitaanka Mareykanka. Mareykanku wuxuu haystaa dhammaan militariga iyo mas-uuliyiinta si ay u fuliyaan himilooyinkeena Afghanistan inkastoo oo ay baxayaan ciidamada, ayuu ku yiri bayaan uu soo saaray. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO waxa ay ku heshiiyeen in ay la baxaan dhammaan ciidamadooda muddo 14 bilood gudahood ah haddii Taalibaan ay ogolaadaan heshiiska.